أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya biidni illaahi tacaala. Videogan aa arkaysaan waa video yar oo gaaban oo runtii ah videoyada aan jecelahay inaan bulshadeena ugu faa-iideeyo biidni illaahi tacaala. Waa videoyada aanan xayeysiiska gelinin, mid isagu qolada YouTube-ka ay geliso mooyaane, mid anigu xaggayga aan ka geliyaa ma jirayo, sababtoo ah waxa uu yahay videoyagan oo kale videoyada aan jecelay walaalaha qaaliga ah ee maaragtay ku xidhan channelka inay ka faa'iideystaan, ubadkooda uga faa'iideeyaan. Ilaahay dartii maaragtay video aan u sameynayo weeyaan biidni illaahi tacaala. Ilaahay khaalisatan liwajhi acmaasheena oo dhan Allaha ka dhigo, Allahna haynaga aqbalo. Run ahaantii meeshan waxa weeyaan malcaamada amba madaaris Aflax, madaaris mu'asasat Aflax litaxfiid alqur'aan alkariim. Howl badan ayaa ay qabtaan runtii madaariskani. Waxa loogu talagalay, sidaa arkaysaanba, caruurta yaryar iyo runtii dadka waaweynba. Laba meelood ayaa intaan anigu ogahay ay ku yaalaan. Run ahaantiina waynu sameyn doonaa insha Allah mustaqbalka in aynu waraysi ka qaadno maamulaha amba maamulayaasha kala duwan iyo welibana macalimiinta kala duwan oo aynu aada maaragtay uga sii wareysan doono iskuulkan, oo aan jecelay imika inuu noqdo barnaamijkii ugu horreeyay ee aan ka sameeyo. Laakiin waxaan rajeynaya barnaamijyo badan inaan ka sameyn doono biidni illaahi tacaala, anigoo uga faa-iideynaya faamiliyada soo hijroonaya, walaalaha aan ka warqabin wadanka tacliintiisa, khaasatan tacliinta diiniga ah, oo raba markaa biidni illaahi tacaala meel walboo daafaha dunida kala joogtaan, walaalaha jecel inay soo degaan Somaliland, jecel in ay Hargeysa soo degaan, jecel inay caruurtooda qur-aanka u bartaan biidni illaahi tacaala iyo culuumtiisa, inay halkaa kaga faa-iideystaan biidni illaahi tacaala, oo aan u sheego markaa iskuulkan oo runtii ah iskuul aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa halkan lagu bartaa waxa weeyaan madaaris Aflax. Waxaa lagu bartaa culuumka qur-aanka kariimka iyo culuumtiisa ayaa lagu bartaa. Qur-aanka kariimka ah oo hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala inagula hadlay ah, kelmadihii Ilaahay maaragtay inagula hadlayay ah, oo diinteenii aynu ku baranayno, sida loo noolaado adduunyadan maaragtay aynu ku baranayno, aakhiro iyo hawsha taalla iyo maaragtay thawaabka iyo jannada iyo naarta taalla. Ilaahay subxaana watacaala baynu ka magan gelaynaa naarta, Ilaahayna fadligiisa iyo xasanaadkiisa iyo jannadiisa aynu weydiisanaynay ayuu Ilaahay nagaga waramayaa. Ilahay wuxuu inoogu waramayaa axkaamta diinteenna. Ilaahay wuxuu inoogu waramayaa shucuubtii hore iyo ummadihii hore iyo maaragtay ciqaabtoodii iyo wixii ay ku qaldanaayeen iyo wixii maaragtay nebiyadoodii ay ka yeeleen dacwadihii kala duwanaa ee diinta Islaamka, xiliyadii kala duwaneed ee diinta Islaamka loo soo diray, dadyowgii inaga horeeyey qisaskoodii, oo runtii wehel iyo waxbarasho iyo cibro qaadasho inoo ah. Kitaabka Ilaahay oo axkaam badan inoo wadaa oo aynaan iminka kusoo koobi karin videogan yare ee gaaban. Fadligiisa oo shifaaun linnaasi ah, shifaaun limaa fi suduur ah. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad nafsiyan iyo caqliyan iyo ruuxiyan Ilaahay inoogu talagalay, iimaankaagu ku kobcayo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu noqonayo qur-aanku shafeec ah, kuu shafeeco qaadaya Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta la qatay ee la qaawan yahay ee Ilaahay subxaanahu watacaala la hor istaagan yahay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaas qof walba qofkiisii uu ka cararayo, oo maxay ahayde uu qof walba uu leeyahay nafsii nafsii, Ilaahay aniga unii badbaadi, qof walba uu leeyahay. Ee waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala maalintaasi qur-aanku ayuu shafaacad uu ku noqonayaa. Raggaas aa arkaysaan, macalinka aa arkaysaan, waxa weeyaan Macalin Asad, waa maamulaha qeybta dadka waaweyn ee suuqa ku taala, Masjid Nuur iyo suuqa iyo maxay ahayday Aflax, meelahaas oo dhanba ku wada yaala maaragtay, iyo New Hargeysa, meelahaas oo dhanba ku yaala madrasada ee Aflax ay ku taalaa. Qeyb waa qeybta dadka waaweyn loogu talagalay, qaybina waa qeybta caruurta loogu talagalay, caruurta oo wiilal iyo gabdhaba leh iyo weliba dadka waaweyn oo rag iyo haweenba leh ayaa loogu talagalay. Ta dadka waaweyn, dhalinyarada teenagerka amba dadka dhowr iyo toban jirada ah ilaa dadka waayeelka ah ayaa maaragtay wax ka dhigta.
Culuumta lagu barto, sidaan soo sheegay, waa Qur-aan Alkariim iyo culuumtiisa. Ijaazaadka ayaa lagu qaataa oo maaragtay macalimiintu, dadka macalimiin ku noqonaya Qur-aanka, ijaazaadka ayay ku qaataan. Qiraa'adaha kala duwan ee Qur-aanka ayaa lagu qaataa biidni Illaahi tacaala. Weliba Madaaris Aflax waxa ay kaga duwantahay runtii meelo badan oo kale oo aan arkay, waxay aada iyo aada iyo aada iyo aada xoogga u saaraan qofku inuu Qur-aanka si saxa uu akhriyo, in uu makhaarij alxuruufkiisu ay saliim tahay oo si saxa xaraf walba xaqiisii uu siinayo. Sidoo kalena in tajwiidka ayaa aada iyo aada iyo aada ay xoog u saaraan, in ay mar walba ardayga tajwiidkiisa uu maaragtay laga saxo oo Qur-aanka si sax ah ayaa runtii iyada oo riwaayad Xafs lagu bilaabo ayaa haddana aada iyo aad maaragtay aan lagu dhaafinahayn kelmad adigoo qaldaya lagu dhaafinahayn, oo mar walba xoogga ay saarayaan. Dhalinyaro qaar badani ay Madaaris Aflax kasoo baxeen ayaa macalimiin ka ah iyo maamulayaal ahba. Runtii waa dad waqtigoodii ilaa marka salaada fajirka laga soo baxo ilaa saacad dambe habeenkii, runtii waa dad uu waqtigoodii u huray kitaabkii Ilaahay. Waa dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala, biidni Illaahi naxsabuhum, cidna Ilaahay uma faaninayno, laakiin waa dadkaynu Ilaahay xaggiisa ku xisaabinayno inuu rasuulkii uu ku tilmaamay "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah", kuwa idinku khayrka badani waa kuwa Qur-aanka iyaguna barta, dadkana sii bara. Markaa dadkaasi khayrka leh inaynu ka faa-iideysano, muasasadaasi khayrka leh, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaan xasanaadkooda dadka ka shaqeeyo dhan Allaha ugu rido, inagana Allah inagu anfaco. Haddaba inta aynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxa aan jecelay in aan idinkaga tago fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka waatuubu ilayk.